Kalfadhigii 18aad ee golaha deegaanka degmada Gabiley ayaa maanta si rasmi uga furmay dowladda hoose ee degmada Gabiley, waxaana kalfadhigani ka soo xaadiray 15 xildhibaan. Ugu horeynba duqa degmada Gabiley ahna gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi oo ka warbixiyey kalfadhigani iyo waxa lagaga doodi doono ayaa sheegay in ay ku soo qaadan doonaan qodobo ay ka mid yihiin isxog waraysiga waxyaabihii qobsoomay iyo sidoo kale in la iska laab xaadhan doono khilaafkii muddooyinkii u dambeysay ka dhex taagnaa golaha deegaanka degmada Gabiley.
Maanta ay taariikhdu tahay 6dii bishii sagaalaad 2019, waxaa howlkan shirarka ee dowladda hoose inooga furmaya ama ka furmay kalfadhigii 18aad ee golaha deegaanka ee degmada Gabiley. Kalfadhigaasi oo ay ka soo qeyb galeen 15 xildhibaan oo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka, oo lagaga hadli doono laba qodob aynu uga faa'iideysan doono muddada uu kalfadhigaasi socdo. Labadaa qodob oo uu mid noqon doono warbixin sida caadiga ah muddadii la kala maqnaya wixii howla qabsoomay iyo warbixintii golahu xaqa u lahaa la siin doono. Kalfadhigii 17aad iyo kalfadhigan 18aad muddadii u dhexaysay waxoogaa khilaafa baa ka dhex jiray golaha dhexdiisa. Khilaafkaasi oo runtii isagana aanu jecel lahay wuu iska dhammaaday si aanu bulshada horeba ula wadaagnay. Hase yeeshee si loo sii dardargeliyo shaqadii iyo wada shaqayntii golaha dhexdiisa inaan fadhigana uga faa'iidaysano turxaansaar. Marka aad baan uga mahad celinaynaa runtii xildhibaanada ka soo qayb galay. Maanta insha Allahu tacaala waa furmayaa, ilaa galabtana runtii golahu wada joogi doonaa insha Allah. Aad baan idinka mahad celinaynaa kasoo qaybgalka kulanka, waanad ku mahadsantihiin. Xildhibaanada hal xildhibaan waxa weye fasax buu ku maqan yahay, Iid Xasan Cabdi. Xildhibaanada kalena runtii waa habsan oo ismay soo xaadirin.
Xamse Cabdirashiid Sheekh Diris, wararka caalamiga Bulsha TV, Gabiley.